Iyo Mustafa way soo abtiyehe. Haddii kalena dee dadkiina wax la qabsadoo la noolaada, ilma adeerayaal. Warsoo sidaa maa, Maxamedow?
Dee waa anigu
Hodan ina soo abtiga.
Imika haa.
Waadka timaanu arag.
Wallaahi imika macaqaar arabaa ku jiray salaadiintii la qabtay xalay saaka. Waxaa ku jiray laba garxajisa iyo adigu salaadiinta waa kuwa aniga halkaa ka arkaya. Dhammaan way labisay nabadii waa ka shaqeynaa bay
Waar hadalka hadalka noo soo dhiibniyo.
Way.
Waa balbuudka gala haddaba.
War salaadiinta Garxajis baa ka mas-uulo abtigood la joogay, loo maqan maayo. Salaadiinta Garxajis baa la joogay.
Aniga muudka gala inaad waxa ku shaqeynaya ma dushaa oo dee muudka iska galda waa hadashan aadare. Waa aniga ku salaamaya Allah dheer ninka qol kale iyo dhammaantood islaamaya. Horta niyow ogaadeen mid baa leh, midna nimanka afka Garxajis ku hadlaya Habar Yunis baa leh. Horta ninka la hadlaya waa wiil nin Ciidagalo oo Cabdi Ciise oo Cabdi Beriye weeyi.
Way soo dhow.
Horta niyow mid baa idiin sheegay nimankiina Habar Yunis oo wey. Dee shalay tole waxaa noo keenteen ma garanaysaa magacii waa laa ee meesha maxay harti baa keenteen. Maantana waxaan arkayaa meesha barnaamij kalaa ka socda oo dee
Waxa dhacay dhacdada falaqay qabiilka maana hadda qabiil sumaye dhacdadan falaqay.
Maxaa qaldan?
No deg.
Ama ma dushaa muudka ka gala waa soo dhamaystay.
Deg wareega. Qolkayga adeer lagama caytoba aniga adeer. No. Meelo yaraa jirida joogteed moodaysaa qolkayga. Dood baa ka socota, doodda dacalkaaga qabso ama Ciidagala sheego amba Garxaji sheego, waxaad odhanaysaa way ku bannantay, laakiin qof halkan saaran oo qolkayga saaran cayda waa adeer, waa mamnuuc weeye.
Ha horta Yusra Arti maxaa Habar Yoonis loo saaraa oo fureenoo annaga naga dhashaa bixiyo yidhi walaa.
Haddaan caayayo, haddaan dhiiqaysanayo qof caayaya, aniga keligay baan
Ilma adeeraday
yaade marka
War magaca Daawud Garxajis baa bixiyo, Siciid yaraha laga foqay ilmaha.
Waxaan siinayaa Aarka Burco, Aarka Burco soo dhow.
Wareedha Sultan waa
Waa muudkaanan iskaba saari karayn. Horta aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow.
Ugaas anna bal mayga mar.
Waan ku siinayaa, adaan ku xigay bas, adaan kugu xigsinaya.
War horta Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dee toobigan iyo hadalkan wuxuu quseeyaa baan u malaynayaa dagaalka in dhoweydba ka socday deegaanka Dacawale.
Haa.
Horta niyo markayn runtii aynu xaqiiqada ka hadalno, meel kastoo Soomaalidu isku laynaysa Ilaahay kala qaboojiyo. Dadka dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed oo dad Islaama. Siyaasadaha qallafsan iyo wixii la isku hayaana waa halkeeda. Tadacawuley haddaan u imaado, nimanka Arab iyo dowlad deegaanka Soomaalida khilaafaadka u dhexeeya, markii hore waxaa la yidhi deegaanka waxaa isku haystay dad wada dego si qabiiliya isugu haystay deegaanka. Marka waxaa lagu eedeynayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar madaxweynaha Key inay si bareera ula safatay deegaankoodii iyo beeshoodii. Waa sida dad xogogaal oo deegaankaa dega ay soo tabinayaan, laakiin mar walba xaqiiqada jirta iyo sida waxu jiraan wallaahu aclam, anigu goobjoog may. Marka markaynu xaqiiqada ka hadalno
Dhegeysanaa.
Kuma maxaa tiri?
Waxaanu yaro dhegaysanaynaa salaadiin baa la qabtay, soo maad maqlay maanta oo qaar xitaa Habar Yoonis ku jiraan. Salaadiintii oo hadlaysa dhegeysanoo Jijiga ka hadlaysa oo caadi ma dhegeysatay mise waa inoo
Inoo shidaan dhegeysta.
Warde Maxamedo waa qaldantay dee. Madushaaba hadlay dee, been iyo bogaadin buu sheegay. Anaa arbay soo gaarsiin dee. Sama u shida horta. Cod hashadiina la soo gaarsiin, anaa arba ka jawaabane.
Yahay Samakaab baa siiyo.
Waa Samakaab, samaka dee dhaqo dhexa noqdo.
Dee dhex buu hayo, waxaa idhi.
Dee haddaba ini soo gaarsiin, haddaba arba anaa ka jawaabay ninkaas wuxuu sheegay been uu sheegay.
Soo dhow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Inoo salaan ka bacdi, horta nimankiina Garxajis weliba Habar Yoonis, anigu waxba idin odhan maayo. Qolkana idinkaa soo furtay. Adeeg haddaad tobi ka dhiganaysaan maxay talo cid ka dhigaysaan? War anaa libin sarreeya. Anaa ilaa hadda cid wata, anaa ilaa hadda anaa cid laayay. Anaa maanta 47 maxbuus haya oo Bilgoodne ku haya oo niyo boolisa. Anigaa meydkooda caawa meeluu xidhan yahay, xataa waraabuu caawa cunaya. Adeeg caawa anigaa maanta caawa meydkoodii inta ku kagaajiya ilaalinayo le, xitaa cid loo jirta xitaa birtoole walaa bisha camesh xitaa haddii Yuhuudi timaado, Yuhuudi qaadi mayso, meydkaa qaadi mayso, halkaasuu waraabu ku cunaya.
Yaa uu meydkaa ku kaajinaya, caadi meel u dhiga.
Horta inaad idhi dee Maxamed qolku dhex anogo
Waa dhex dee ku kaaji laakiin amiid.
Warniyo dee maxay tiri kala daa. Anigu nimankiina Habar Yoonis horta waan soo noqonaya. Beenaha ka faafiyay arkay ninkaas sheegay. War haddaad wax sheegaysid ood been sheegaysid oo run sheegaysid, been run eeg baa la sheegaa. Dacwo magaala la gooy, magaala la gooy. War magaalo maanta maxay tulay ciidan dad ka soo baxeen oo degan oo maati degan yihiin baad soo weerartay. Waxay tiri wixii aad samaysay oo samaysay, maantana magaaladana gacanta ku haya. Yo calo korkiisa baan joogaa. Adeeg anaa maanta halkaa jooga. Aduu caawa meel buu ku sheegay anuu qabaaladii ciidanka lagu soo gariy baan hayaa. Fideogii halkan baan ku qaban karaa, waan hayaa. Maxaabiistii baan hayaa. Iyagoo sheeganaya, iyagoo le Hawiyaan nahay baan sheeganaa oo leeyahan kule qabiilka qolamaad Hawiyaan ahay, halkan waxay dantay baan hayaa. Iyagoo sheeganaya le maxay tolay annaga amar baan lagu siiyey baan hayaa. Adeeg waxaasoo dhan baan hayaa. Anaana kule deegaankana anu aan leeyahay ka talin maayo, New Bolis ka talin maayo, inay ogaadeenna ka talin maayo, halkiisu ku noqonaya. Adeeg bogaadiya oohinta iyo baroogta iyo halkaa la imanaysid social media inaa waa la isku fahmay tanada tan waa la isku fahmay. Marka haddaad cid u aaraysid, kaali meydkaaga guro, meydkaaga halkan ku qurmayey. Sidaan kuwaaga hore laygu bariyey, bisha cas laygu bariyey, sidaan maantana kuwaaga beri loo bari doonaa oo loo bilaa talaaya. Salaadiintaana waxay tahay leedahay waan hayaana. Waa salaadiinta xukuma samayn kartin iyo anaa hadda ku sheegi weli ni arabaniyo. Adeeg anu caawa jijiyo korkeedaan joogaa, dhagaxda baan joogaa. Adeeg caawan gaastii biyaha caawan waan ka jari karaa. Adeeg dhagaxdaan joogaa, wallahi caawan ka jari karaa, intaba ka jari karaa. Adeeg niyo mid ii sheegaya, salaadiintaa cid la hadli kartaa ma jirto. Iyagoo nabada haddii 24 hours ay ku yimin waayeen deegaanadooda ku yimin waayeen, waxaa u maqan 200 oo iyagoo la mida baan deegaan wala ogaadeen deegaan kasoo ka maxay tole ka keenaya. Anoo maxay tole sida maxay tahay xabaal wadareed baan u samaynaya. Waa ballantaasi. Nimankiina Garxajisna mid baa idin leeyahay idinka waa niyo dadku kala gobsan. Nimana Ilaahay deegaan waa naga dhigay. Weliba nimankii Amarosiga anugu weliba aad deegaanka weliba niman isku deegaan aanu nahay labadiina.
Adigu Hashim baa tocotay, Raacali baana.
Haa, nin raacaya, weliba niman deegaan aanu nahay. Idinka laftigeenu haddaad wax samaynaysaan waxay tii ninka hore waxaa arkay dhiiran isagoo le Arabaan. War anaa Araba, aniga lima aniga ogaadiniyo Daarood aniga midna maxay tole lagama celiyo. Nin Isaaqana kama rabo weli nin Arab lagama hayo kaale difaac. Weli nin Arab lagama hayo kaale ila dagaalan.
Haya awow, haya.
Weli nin Araba lagama hayo kaale waxay tiri ciidan qariga celi.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Aan ku
Awow, su'aal baa ku weydiiyo. Adiga deegaan baynu nahay oo waxaad tahay nin Haashina Raacaliya ayaa tahay. Raacali baa tahay horta.
Haa, nin raacayana de weliba hore ku abti u dhamaa.
Ma Raacaliga i raabtiyo i raawowo reer weliba reer Siciide.
Waa ku ogay, ku soco.
In Raacaliga halkaa yaallaa dagaalka Ogaadeen la gala xaguu joogaa? Xagaa uu kula
Haa, mee su'aasha new horta kolley nadi nimankiinaas malaa new waxay tiray horta waa idiin sheegayaa Tuulo Ibraahim oo idinka maxay tagaashamay korkeeda oo idinku deganeen deegaan lahaydeen, ninka maanta ka talinaya waa aniga.
Ibrahim ma meesha reer Cayraashaa?
Anaa maanta anaa xaggee habeen iska deganti.
Ma nimanka ma
Jaamaduba dabadi, xaggee jaamaduba dabadi cid habeen ku nool ma jirtaa? Kuma noolada. Anaa degan deegaanka, anaa degan, waanad ka soo qaxday.
Halkaas ku
Horta dhegeysta.
Halkaas ku cunta mayse.
Dhegeysta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, tuulo kasta laba reer Cali baa degan.
Bal dee mudgal dhacay war baroorta maxay ahayd? Nimankan barooray maxay ahayd? Warta hadal baa tirada bal
Ii kaadi bal
Bal ma gabagabeeyaa? Ma gabagabeeyaa?
Arabow, Arabow, Garxajis iyo Ogaadeen.
Ma gabagabeeyaa? War ma gababeeyaa? War ma tushaada kuma yaala muud kuma yaala miidkaaga ku kaashiya muud gala.
Baabi'i. Maxaa hadda maxaa hadda maxaa hadda maxaa hadda dana maxaa maxaa dana?
Aan soo Aan soo gabagabeeyo.
Maya, waxaan kuu ogolahay Ogaadeen iyo Garxajis baabi'i.
Waar haye, soo gabagabeeyo. Aniga waxba ima ogolaadeen, anaa adiga ku ogolaanaya.
Wixii aad samaysay samee.
Aan soo gabagabeeyo.
Maxaa hadda Fadlan iska saar.
Waar ma soo gabagabeeyaa? War ninka ooyey muxuu qaylinaya?
Ku soo laabo, go'aanka
Ma oohin baa wuxuu ku yidhi maxaa dana imika wixii inay kala gaadhay, wixii kala gaadhay, maxaa dana buu ku yidhi.
Maxaa dana? Wixii dana soo ka jawaabay horta, laakiin ninka hor soo shacday waran adeer maxay tiri deegaanka waa halkaa. Laakiin idinkan iyo waan idin fahmayaa iyo mar kale idin odhanaya, laakiin hadda waxba idin odhan maayo. Su'aasha ah ninka uu leeyahay weydiin leeyahay maxaa u dana, waxa inoo dana wixii weligeed ba inoo dana ahayd. Maanta maxay tiri ma taalo nabad, ma taalo. Anaa hadda ku sheegaya, adiguna deegaan buu Ilaahay ku siiyey, deegaankaga degnow. Anna deegaan buu Ilaahay siiyey, deegaankaga degnaanaya.
Arab yarow ka joog nabadda ka tali. Arab soo laabo.
Horta bal yar sugo, su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay. Waxaa inoo dana nabadda labadeena, nabaddu waa inoo dan, laakiin deegaankaaga dad ku ekaanaysid kayga oo ku ekaanaya. Laakiin inta ka horeysa Ma jirto ciidan Liyu Boolis oo deegaan leeyahay soo gelayaana ma jirto, deegaan aan leeyahay cashuur ay bixinaysaana ma jirto. Anigaana isaaq kale anaga iga daba faylaya. Maalinta adag tahay, maalinta dagaal noqoto, ana layga daba faylaa. Ninka Arab maalinta dagaal tahay 100 nin buu dhigmaa oo maantoo kalena aniga waxaan ciidankaaga ku haya weeyi. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war nabadda labadeennaba waa inoo dan, laakiin nabaddu waxay dan noqonaysaa markaa deegaankaaga adigu aad kaaga ku laabatid, annaan kayga maxay talo ka taliyo. Markaa laba reero taloynu nahay, wada degan, deegaan wada degan, dee xoolahoodana wada daaqaan oo gabadhnimo oona ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa
Kelmadda saxaya ee caqle ee qofka iga horeeya, kelmadda saxaya waxa weeye ilma adeerayaal dhalooyin fara badan horta Arab haddii imika sidan kusii socdaan.
Dhiiranow in adeer, dhiiranow, waa laynaga dacwooda, kor uga baxa, waa la iskugu tegay baa baxdeen.
Inaad Horta ugaas, horta suldaanka waa salaamayaa.
Igu qaadeena.
Yow horta annaga anugu
Ninka waxaan u sheegayaa waar Warsangeli.
Inta aan dhaha
Sanaag, Warsangeli waa iskale, maamulkoodana way ka samaysanayaan.
Inaad horta
Hay'adda horta ha socdaan, ha socdaan.
Warsangeli dee waa Daarood, waa rag Daarood oo Warsangeli.
Waan salaamayaa ee u yarkaadi.
Guryahoodii baad ka qaxisay oo markaasaad imikana doorsan.
Inaad u yarkaadi bal horta aan hadda.
Waaraayo, Warsangeli waa rag Daaroodo, Sanaag way ka samaysanayaa dee.
War haya mudgalo.
Ma waxaad doonaysaa ninka ogaaday waad leefleefaysaa Yusra Hartiyay. Waxa weeye Warsangelina waxaad doonaysaa inaad guryahooda ka qaxiso oo waxa weeye ninka cagdheernaad leefleefto.
Horta Arabka Siyada keliya ka miyir qabaan Arab.
Anu waxa weeye ninka Warsangeli waa Daarood.
Arab keligiis waa waalay.
Hooyada haddii carabka calaashanaysa was.
Arnada liyonada
Wallaahi afka kaa geliya.
Arab nimanka ku herinaya.
Aniga ma jaamacadu badbaadi moodaysa aniga hooyadaa was.
Midgaa ku dhaha.
Jaamac.
Waxaan muxuu ahaa? Arabka.
Maya, horta sultan, horta sultan Horta inta aan dhaha waa deganayaa abwaan.
Saaqow soo carara, soo carara.
Araba loo dejiyo, Araba loo dejiyo.
Abwaan waa deganayaa, intaasaan dhahayaa.
Annaga maxaana lagu caayaya? Waar balaamusa de, maxaana lagu caayaya annaga?
Intaasaan dhahayaa.
Annagu ma Ethiopiaanu nahay?
Soo dhawow Warfaayo.
Aad iyo aad inaad horta sultan waa ku salaamayaa.
Yaacayaan dee u kale waa kama duusha halkaa fadhiye. Maxaa aniga?
Haa, maya, inaad horta intaasaan dhahayaa, waa ka dhacayaa. Horta sultan waa ku salaamayaa. Niyo horta waxaa weeye maamul cusub oo madaxweyne ka yahay Ciro ayaa ka dhashay waqooyiga Somaliland. Annagu waxaan aragnaa oo noo muuqata maamulkaas oon isleenahay nabad geeska Afrika in nabad lagu wada socdo, laga baacmistaro, dadku walaalo noqdo, in laga shaqaynayo maamulkii oo curdaana in carqalad la geliyo oo meel walba dab lagaga shilo oo la dhaho laba qof baa is haysata, xuduudada la tallaabayaa oo xuduudada la
Aduu qolamaata.
Anugu niyow nin ogaadeen oo reer Qabdidaaraan ahay oo reer Cabdullaah.
Soo dhowow.
Iyo waxa weeyaan waxaanu islahayn macnaha maamulka hadda curdaanka ee hadda yimid oo weliba aad og tahay in Jijiga looga ololeeyey, geeska Afrika meel walba la tagay, Sool iyo Sanaag, oonu islahayn ilaa mataqaanaa ee Puntland nabad baa dhalanaysa. Laakiin niyo waxaan hadda isleeyahay Garxajisku ayagaa caqli u ah, niyo dadkan xiiqsan ha u miyiriyaan, dadkan xiiqsana marna le waan guulaysanay oo shaati meel yaalla isku soo sawirayo ciidamada Liyu Booliska, haddana le waa nala xasuuqay ee kala hadlaya kolba dhinac u yaacyaacaya. Ilmaadeerayaalow, idinkaa caqli u ah oo laandheerihii reerka ah oo maanta kursigii Somaliland ku fadhiya, u miyiriya ilmaadeerayaalow. Annagu dhihi mayno waxbaanu xasuuqnay, waxbaan dillay, waxbaa sidan ah ree hebelow.
Inaadeer Adag kusii wata mid ma ku dhahaa?
Ogaadeen. Haa, waa ku maqlayaa inaar.
Dee ma xumeyn adeer, idinkuna hoos kasii baad wadaana, joojiya bahasha.
Ma wadna inaadeer, waxa weeye meel walba dad baa waxay leeyihiin gaariyaal baan qabsannay, Liyu Booliskii baanu bacsannay. Hadda annaga hadda anigu Qabdidaharan macnaha ku dhashay, wallaahi inuusan saamayn dagaalkaasu ku lahayn Qabdidarre, inaanan laga dareeminba inuu dagaal socdoba. Haddama garad inaysan xataa gabarh yar uu sabaayad hala dubo aysan lahayn inaadan ilaa Hargeysa de maamulkii Ciro baa waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo oo dad mucaarad ay ka hoos shaqaysanayaan, inay Garxajisku saa u fahmaan baa la rabaa.
Ma fahansanaba. Fiiri, Muuse oo talinaya baa xaggan carqabad ka sameeyey, annana meel baan furaynaa. Wareedhe, arrimahan qodobka toyda horta arrintan Jaamac Dubad ee lagu soo celcelinayo. War Jaamac Dubad buugga wadanka ee halganka ama shahaadada ayay ka qayb gashay, la marxaladna ma aha. Markay Jaamac Dubad gubanaysay, xagga Dhagax Buur baa gubanaysay, xagga magaalo kaloo lamidaa gubanaysay, xagga tukaloo lamidaa gubanaysay. Marxalad la yaqaano, argagixisana aan lagu sheegin, nabaddiid gooni ana aan ahayn, Hargeysa iyo oo aana aysan jirin.
Maya.
Weeye.
Maya, abwan.
Midaasi wax isku shaqo ah ma aha.
Jaamac Dubad Markii, maya, abwan, feri.
Waa la soo gala malaynaya telefoon. Dhegaysta marka, waa sida markii hadda isbedelku u dhacay magaalooyinkii
Warbalmaad noo dhiibtaan meega mise idinkaa isku celcelinaya maanta?
magaalooyinkii la aadayey.
Abwaanma dushaayow, salaan sare.
Salaan sare inaade, salaan sare inaade, soo dhawow. Marka day Mustafa Cagjar baa tegey Magaalooyinkii wadanka ee wax ka dhaceen oo dhan ee markii isbedelku uu dhacay la tegey ee loo soo tacsiiyey ee marxaladii wadanka ee baahsanayd ee dalweynaha ay ka mid tahay ayay la mid ahayd.
Abwaanku markuu dhigo ii dhiib.
Middan haddu taasoo kale ma aha, waa arrin siyaasadeed oo dad dhaqanaya oo u baahan. Waxa hadday tabasha jirto, hadalkii madaxweynaha ee siyaasiyiinka loo bedelay muxuu ahaa? Dadku haddii ay wax tabanayaan ama deegaan qof ka hadlayo ama meel ay dhib ka wado ama wax jiraan, ma aha buu yidhi in ciddii isku dayda ina ay qori iyo qabiil ku fushato tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, gacan biraa lagu qabanaya. Arrinkaasi qof kaste eridan maaha, ilaa iyo wuxuu u yaalaa meesha wadanka ugu dambaysa Mooyaale, 1600 oo kilomitir bay jiga u jirtaa, bay qusaysaa everywhere oo wadanka ah buu hadalkaasi quseeyey. Sababtuna waxay ahayd waxaan hadda imanayaa la diidanaa. Ma dad markay saraakiil laayeen odhanaya Axmed Xishidaa wax noo taraya? War Axmed Xishide waa wasiir kamaaliyadda Bayle, muxuu uga u tari karaya Gadabuursi? Ninba Gadabuursiya markuu baashii joogay waa wasiir deegaan ka soo baxa, Mustafa Cagjar baa magacaaba. Marka meesha waalida iyo qariska tuurnimadu ay ka jirtaa waxay tahay dadkan meesha degan saaka hooyada ilmaha yar ka warara waa beriga hore la kalaada ka warreeda wacaali ka baxday, maxay dareemaysaa? Ilahay baan ku dhaariyay. Inaad dadka iibsata ma aha, inaad dadka waa la sariigtaa, waxbaa la xeeriyaa, dadka nabad doonkaa loo daayaa, saraakiisha nabadda wadaa la daayaa. Waxaa sheekadu hadday ka soo bilaabanta been, run bay ku dhammaataa. Been waxaa ka soo bilaabmay dagaalka Canfar ee la galay. Hal jenaraal markuu dhinto waa gooray 80 nin oo ka horreysa ay dhimatay bay noqonaysa. Waxaa lagu leeyahay afar jenaraal baa noo yimidayo, waddaday xariiqayeenoo afkaa loo soo duubtayoo dherkoodii baa lagu soo sawirtayoo waxaa weeya waa la isdifaacaya, waa la karaynaya. Hadhow adna waxaa lagu leeyahay Cirow xabadda ii keen, Cirow qoryihii iyo alaabtii iyo baalka. Cirraba meeshan ka taliya, Cir xadka waa yaqaanaa. Saaka waxaan arkay xisbigii Kulmiye oo duubaya oo dhacaya dadka amnigoodaanu ilaalin jirnay. War been badana, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War dee si dadban baanu ilaalin jirno, dee xaaladda waa dee dowladda iyo xidhiirka iyo arrimo waa been. Dadkan mishin baa loo dhigay, mishin baa loo dhigay. Weligeed mayna dhicin adduunka aan gabagabeeyo.
Obleedha dee aan hadle haddaba dee hadalkiisiiya.
Marka laga hadlayo New Police iyo dalka iyo dalkana, weligeed iyo allaheed markii ay ugu nabad, markii ay ugu dulqaadka badnayd intaanu arkayn New Police ugu dulqaadka badnaabay. Waryaa dad la soo diro afar gaari oo cadcad wata oo hilib loo qalay oo nabadgelyo xariiqaya oo barqin jooga oo iska foorara, gaari walba baarkinkii uu yaallay ka waran lagu shaandha xabadda kaga dhigay, ciidan afka usoo duubtay u yimaadeen. Intaasoo maalmood ciidankii qabiil laga dhigay Cagdhaaraay waa kana dirayskiinii darajadii Mustafa Cagjarow kaale naga reeb kan laanqayrta cas baa loo soo diray. Ma garanayaan in marka dhinjaris laga dhigay meesha oo cidiba ayna aadayn. Ma garanayaan 40 New Bolis meel ku dhammaaday weligeed ma dhacdo. 10,000 hadday keenaan oo 10-kaa kun dhammaato, 10,000 oo kale ay keenayaan. Maxay kuu sheegaysaa marka? Waa dal waxani halkii maalin. Bal waxaad eegtaa kow ilaa iyo inta uu marayo Mustafa Cagjarda intuu joogay 16 dicfadood buu maraya. Waxay ugu sheegaan oo markiiba 10,000, 15,000, 20,000, 30,000. Ciidankaad xaggee jiraan? Miyaa la laayay? Soo ma joogaan? Xeryahay qaar iskaga jiraan dhuxun 18-ka kilfatoore ay leeyihiin bay ku kala xaraysan yihiin. Haddii laguu keeno badh waxaas, waxaan ka soo qaadaynaa in New Boolisku dhammaadaanba hal xaba una ka soo hadhin. Bariga Erargasoo mar kale haddana maaha ciidanu deegaanku uu leeyahay.
Oo ninkii hadda New Booliska Food Ciraan aad ka cabaadaysid kii bedelay xaguu joogaa? Soo Jeneraal Maxamed Tuur baa ninkii Muuse Biixi isagoo diyaaradda wata u tegayay ee diyaaradda caarcaar kale gantaalada ku rakibay ninka wataay. Soo dowlad deegaanka ma oo ciidanka lama kala lahaa federaalka ee waddanka. Marka dagaal aad dhammaadkiisa aad og tahay, maxaa maati iyo carruur iyo tuulo yar oon baad ka bixin, oon biyo ku oolin, oo waxba laga samaynin, oo dalka ka mid ah, oo maanta oo dhan la ergeyn karo, oo mar federal intaan la gaadhinba deegaanka lagula noqnoqon karo, oo odayaal oo laga garnaqsan karo, oo loo fadhiisan karo, oo dhagax buur la iman karo, oo warkaale imaanta reer hebelow halka soo saamayna aan jirin laisla wareegi kara maanta oo dhan? Maxaa gaadhsiinaya in ciidan welibana adoo cadaalad lagu eegaya irir samaalo soocan ah oo lasoo maray oo dir ah oo saddex jenaraal wataba, waa Gaadsan, waa Dagoodi, waa nimanka la yidhaahdo Hawiye, inta lagu kero neef u qasho iyagoo meeshii nabadda kuu xariiqaya? Nabadda haddaad ogolta saaka madabacali baa guban lahayd, ma dad baa dhiman lahaa? Waryaha qariska tuurnima meeshan ku jirta. Reerkan Arabo, Arab, Arabo, Arabowna, Arabow reer wax ka badan ma tihid. Ka dhinaca kaa xigaan reer wax ka badan ma aha, waxba kuguma samayn karo. Ka xagga kaa xigaan reer wax ka badan ma aha, laakiin waxa kaa badan eedan u birdhigan karin waa dowladda. Aamin midaas. Shaar baan meel ka qaaday iyo kan iyo no yaa dowladda ogaadeen lagaaga dhigin. Dowladda waa khatar. Ogaad.
Waaryaha Ma duushaayo adoo ku wata su-aal ma ku weydiiya in adeer?
Iweydii, iweydii.
Iminka maxay haytay odayaal waxaa jira Xarshin laga afduubtay oo Arab ahaa baan u malaynaya. Maamulka Xarshin siday suurtagal ku tahay in laga afduubto amay halka Habara washo amay faji uga dhigta Arabka?
In adeerday arrinta hadda soo cusbaanatay la haysta, arrinta ogeyn mataqaanaane hadda deegaanka lama socotaan, saaka soo baxday mataqaanaa. Degmo walba waxay leedahay saamigeeda iyo canshuurteeday ku heshaa ambalaasyo iyo qabaallo u gooni ah, oo qabaalkii qabaalka waa qabaalada laga leeyahay Gashaamo, qabaalkan waa qabaalka laga leeyahay Daroor, qabaalka waa qabaalka laga leeyahay Xarshin. Agabkii dawliga ahaa een mucaaradba lagu ogeynaya Xarshimeed soo waxa saaka lasoo bandhigay ambalaasyadii iyo qabaaladii Xarshimeed Soomaaliya oo ma jabaadaynin. Xaalad waa adag tahay. Xarshin hadda iyada lafteeda liifkaa saaran, see uga garaqsan iyaga og. Wixii ugu horreeyay xidhiidhka loogu yimid ee laga cararay saaka agab Xarshimeed. Bishin isku wada xidhan weeye waa taxsiinaya ku gaadheen nabadgelyadana laga shaqeeya isimada. Waxaa weeyaan welibana isimada Xajis ee waxa weeye Mustafa istaag dhow yihiin.
Daruush Kerar baa siinaya, Daruush Kerar baa siinaya. Soo dhawo ilaabta Daruush Kerare.
Inaad salaan sare adiga asxaabta waa salaamaya. Abwaankii weynaa ma duusha ma duushaayeyna waa salaamaya oo si fiican dadka wuxuu fahansiiyey wixiiba u duuban yihiin. Horta wixii meesha dad ku dhintay labadaba labada qoloba waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo muslina, Ilaahay ha u naxariisto. Marar baa waxa loo hadlaa dee sida bini'aadanimada ku jirto. Haddii ra-iisul wasaaruhu iyo bini'aadan noqda, marar baynu bini'aadan noqonaynaa moogta. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dee meeshana waxa weeye dowlad baa ka jirta. Dowladdaas ma aragtay deegaanka dee waa dowlad weyn bay hoos tagtaa oo Itoobiya la yiraahdo. Marka dee ninka yidhi dowlad baan la dagaalamayaa oo dhammaynayaa, dee hadduu xitaa ku fikiray tan deegaanka dhammayn kartaa, tan Itoobiya ma dhammayn karaa? Waa maya. Beleba belay kasii dambeysaa. Nin durbaan tuntay baa ilaaqa dalbay. Anigu waxaan u arkaa nimay bixisa hayso balaaya hayso unbaa Itoobiya xabad ka dhex ridi kara. Buunkiyo qiyaamihii isku yeedhiyo qofkaasi waxaan u arkaa qof ma garanaysaa bixisa wado inuu yahay. Noocu doonaba ha u fikiro, siyaasi xuma ha ka ahaato, caqli xuma ha ka ahaato, caruuri ha u taliso, caadifadu ha hagto, dadna gaara leh ha ku shaqaystaan. Inkastay u badan tahay siyaasiyiin inay waxaan ka dambeyso laisleeyahay Ciro ku fashiliya. Haddaba waxaan garan waayey Cira Soomaaliya wadankii la odhan jiray buu qayb xukumaa, Somaliland la baxday. Wadankanina waa Etoobiya. Maxaa isaga ka dhiisha? Ninka halkaas siyaasad ka raadinaya ujeedadiisu maxay tahay?
Ujeedada uu leeyahay in dadkani dhintaan mooyaane, ma ujeedo kaluu leeyahay? Maya. Marka anigu waxaan fahmi waayey dowladda Itoobiya iyo waxa arrimaha Soomaaliya isku xidhay. Waxaad arkaysaa qof kule Ciro waxaa noo qabo, Ciro ciidan noo keen, Cirowna badbaadi, Ciro muxuu ka Ciro iska da. Xasan Sheekh baa wax u qaban karin. Xasan Sheekh baa gacanta Abiy Axmed dunkanayay oo u sujuuday, u foorarsanay. Marka anigu waxaan fahmi waayey dadkani ma waxay kala garan waayeen Itoobiya iyo Soomaaliya qaaradii sebanka ahayd? Maana fahansanayn meeshan inay Itoobiya tahay. Deegaanku inuu Itoobiya hoos tago ma aaminsana miyaa? Daaroodka laga sheekeynaya muxuu yahay? Meeshan dowlad baa maamusha, maamul goboleed ka tirsan weeye dowladda federaalka Itoobiya. Wax Daarood la yidhahdaana meesha kama jirto, waa deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Intaa miyay garan waayeen dadku? Sideebay u dili karaan, maxay tahay, New Bolis saraakiil? Hadda saraakiishii ay dileen maxay tahay ciidamada watay, dee saraakiil waxay ahaayeen Soomaali ah oo hadday doonto ama Ciise ah ama Gaadsana ama Canfar ah ama maxay ahayd ii sheeg wixii kale dadka kale deegaanka. Haa, hadda waxaa lai sheegayay ciidamadii maanta watay ee maaragtay duulaanka waday ee maaragtay Itoobiya deegaanka ahaa, sarkaalka watay ee ugu sarreeyayba inuu ahaa sarkaal Gaadsan oo la yidhaahdo sarkaal Mustariiq.
Daruush gadaal may maqlaa.
Mustariiq waad garan kartaa, malay maqla caaqil?
Maqashaanaa ku
Ah, ma dusha codkuu kaa gogo'aya, abwaan.
Haa, saraakiisha anaa kuu sheegaya in adeer afar bay ahaayeen.
War hadalka inoo qaybi dee, inaadeer ma qaataa? Inantu way ka baxday, ma qaataa?
Maya, anuu igula dhuuqayaa, muud iska gal, anuu igula dhuuqayaa abwaan.
Dee maya, hadduu qaatay ma dhuustaa, ma dhuustaa hadduu qaatay inaadeer aan hadalna dee.
Anuu igula dhuuqayaa, anaa meega watee muud
Akhlaaqiya dee, akhlaaqda hagaaji.
Dee muudgal hay haddaad qaadatay muudgal dee.
Akhlaaqda hagaaji. Ma saraakiisha unbaan kuu kala sheegaya, may maqashaa?
Haaye, kan naga aamusay haddaba uu hadlee dee ma dhuustaa
War meega anaa wata, abwaankuna anuu igula daaranayaa inaad muud iska gal. Maxaa kaa qaldan?
Waraane Darwiishada saraakiisha u saxayaanu hadal ma qaadanaya. Darwiish, may maqashaa?
Haa, in adeer.
Inaad afar sargaal bay ahaayeen, mid unbaa Daarood ka ahaa, sababtoo ah laba guddi baa anaa ku
Dee inaadeer meesha ma lagu uusanayaa ninkan uu hadlay?
Dee bal noo kaadi dee.
Dee maxaa khaldanay?
Waa intaad doontaad hadlaysaa ee joog inaadeer. Arabo muudkaa.
War haye, waaba degayaa anigu, waaba degayaa saaxiibe, in yaraan hadlo, in yaraan hadlo.
Haye, muudka gal, waa lagu siinayaa adeer. Inaad dhegeyso.
Waar waxaan meydkiisii iyo dhaawaciisiiba ka hortay waxba sheegaye inaadeer hadalka.
Horta heedha Araba wiilkayga gaadhsiisana dee sadkeeyo caadis ka dhiga waa la
War heedhe, caadi baa
Maalin dagaal galay baaba cajiiba wallaahi bilaahi.
Arabow, hadalka xejiya Arabow.
Waxaan maqli jiray ogaadeen nin Ilaahay la deris yahay, nin ogaadeen nin la deriso Ilaahay ka hayo.
Waxay waxaan oo hiidi, waxay waxaan oo hiidi afar qof, shan qof ay la hadlay.
Iska gala Carabow, maalin
War maxaa khaldan?
Inaad muudka gal, darwiishadu si hadalka ay u qaadataan u saxaya saraakiisha. Inaad saraakiishu afar bay ahaayeen.
Hadalka waan wadanani, muud naga gala, ha ku soco in adeer.
Inaad saraakiishu afar bay ahaayeen. Bataatanna waxaa gacan bir ah lagu qabtay oo lagu hayay iskhilaafitaankii ka yimiday markii dadku ay meel xadku horta wuxuu ka soo bilaabmay xagga meesha wadanka ugu dambaysa. Habar Awal iyo Ogaadeen buu soo kala dhex maray, Habar Awal iyo Abaskuul buu soo kala dhex maray. Waa la soo waday. Markuu marayo meeshan ayaa hadal ka yimiday. Hadalkaas waxaa galay dadku waxaysan fahansanayn marka laga sheekaynaya federaalka inuu 12 maamul goboleed yahay, haddana federaalyadu si u kala waaweyn isteedyadu bay usii kala gobollo badan yihiin. Jigjiga waxaa hoos yimaada 11 gobol oo mid walba uu u shaqeeyo, sida Jubbaland, sida Puntland uu u shaqeeyo gudoomiyaheeda, gudoomiye hooseedkeeda, waxeeda leh. Marka Jarar laga hadlayo, Qoraxay laga hadlayo, Nogob laga hadlayo, Faafan laga hadlayo, waa maamul goboleedyo kale u shaqeeyaan, abaabuurta ka shaqeeyaan. Markuu soo gaadhay gobolkan, gudoomiyihii degmada oo isagoo kasii hooseyn kii gobolka aan ahayn ayaa meesha yimiday. Dabley baa dishay. Dabley markay dishay, qabiil bay damcaan inay reer Saaq u bedelaan oo dhahan waan argoosanaynaa. Gacan biraa lagu qabtay. Ugu dambeyn waxay soo ifbaxday ciidanku waa Ogaadeen oo ninka Ogaadeen baan u dilay. Waxaa la soo diray afar guddi baa baxay, Jijigaa la tegey, waa lagu soo lafa guray, xadkaa la isla calaamaday, lasla gartay meesha uu marayo. Afar nin baa la soo diray, hal nina maadaarood ka ahaa, saddexa kale Irir bay ahayd. Lix gaadhi oo qabaalla ah oo laanguruusaliye ah, afar gaadhi baan ujeedaa oo laanguruusaliye ah, iyo waxaa la soo qaatay afar gaadhi oo qabaalla ah kuwa cadcad ah, iyo waxaa la soo qaatay afartameeye ciidan ah iyo labadii guddi. Saddexdii Irir Samaale, mid waa Hawiye, midna waa Gaadsan, midna waa Dagoodi. Laanqayrtaa lagu xoola qalay.
Aroortiina meesha xadka usoo kaliheen, kii dhankeenna ka socdayna waa sii ka lahay. Markay isku wada yimaadeen shacabkii iyo saraakiishii oo nabad isla qabo oo meesha isla jooga, waxaan hilib bay cuneen oo xabad bay nagu fureen, waa been. Gaa baabuurta wataan qori ma saara, waa baabuur nabadgeliyo. Iyadoo meeshii la calcalaamadinayo, niman habeenkii la sii diyaariyo afduban baa shuq nimankii soo yidhi. Hal ninka muusan dhaqaaqin. 40 bay ahayd, 35na waa la dilay, shanna baa la qaatay. Kaaga daran, agabkii dowladda ee ku taarikaysnaa meesha ayaa Balligubadle lala galay oo dhaawicii iyo lagu gurtay bahalkii. Baabuurtii baa meeshii lasoo bandhigay, direyskoodii bay hablihii xidheen, kabihii baa lagala baxay.